Soo dhawaada walaalayaal, maxaa nii hayaa caawa? Warar xasaasiya. Habar Gidir oo ka guulaystay Majeerteen, indhaha igu arag. Sheekada maanta dhacday weligeed may dhicin. Niciima Jokar oo afkeedii ka sheegaysa inay iyadu waan eegaynaa.
Gurigan ku barbaaray Galmuduga, goyaal badan joogay Galmuduga, goobtii gesiyada Galmuduga, guuxooda laga baqo Galmuduga, wadani aan gabanin Galmuduga, calanka ku gaardiyo Galmudug.
Soo dhawaada walaalayaal, sheekha yar baa daadiinay barnaamijka. Waxaan leeyahay Habar Gidir oo ka guulaysatay Majeerteen ayaan inii hayaa warbixintii ugu dambaysay iyo Niciima Jookar oo afkeeda ka sheegaysa hadallo aanad la yaabi doontid iyo Habar Gidir oo fahmay qabyaaladda ay wadeen Majeerteenku.
God baan ku gari Galmuduga, guriyo gobonimo Galmuduga.
Haddaba caawa barnaamijka aan ku hayo wuu ka duwan yahay barnaamijyadii kale.
Abtirkayga halku galay Galmuduga, gortay noqotoba Galmuduga, midkii shanta Soomaali Galmuduga, gudaha.
Oo Cabdilaahi Daahir adaa ugu horreeya, aad baan ku salaam. Saarax, aad baan ku salaam. Cabdiqaadir Banaana oo nin magac macaan baad la baxday, aad baan ku salaam. Boqortooyo, soo dhowo.
Adaa soo celin Galmuduga, adaa dhalay geesi wadaniye, guriga gesiyada Galmuduga.
Waxaan ku hayaa Niciima Joker wixii ku dhacaan ku haya habla Habar Gidira oo la jooga Maraykanka. Waar ilaa waa nin Soomaalidu. Walaalayaal, goormaan waxaa nii sheegay? Goormaan nii sheegay? War Soomaalida inaad waalantihiin goormaan nii sheegay? War sanadkan ee Habar Gidir way fahmeen filimka dhan ee Soomaali wadaanba. Waxaan ku tusayaa Niciimo Joker oo calaacalaysa iyo waxaan ku tusayaa ceebtii iyo Daarood waxay la rabtay oo iyadii dib ugu soo noqday. Waxaan ku hayaa fideogii ay soo dhigteen beentiiska oohintii. Anu goormaa nii sheegay? Fideogi dhammaantii way ka saartay. Haddaba warbixin cad baan ku hayaa caawa iyo walaasheeda si xun u soo cayday wiilka ka soo jeeda Majeerteen ee runta sheegay idhina waan ka gardaranahay. Haddaba waxaan ku hayaa barnaamij adugu wuxuu soconaya 20 daqiiqo. Soo dhawaada walaalayaal. Qof kastoo soo gala sii share garee walaalayaal. Ballanteena waa intaa. Barnaamijkan la soo baxaya. Haddaba soo dhawaada walaalayaal, barnaamijkaan galayaa, soo dhawaada. Barnaamijka daqiiqad baan isugaya walaalayaal. Barnaamijka waan galayaa 20 daqiiqa caawa kuma badinaya, wiila tegay mar kasta wiila tarax tegaya, laakiin caawa saacaddaan eegayaa.
Gurigan ku barbaaray Galmuduga, goyaal badan joogay Galmuduga, goobtii gesiyada Galmuduga, guuxooda laga baqo Galmuduga, wadani aan gabanin Galmuduga.
Jaaniskana waxaan siinayaa, inkastoon lambar ku soo qorin, iga raalli ahaado, lambarku inaan waan lambarka waan iloona.
Wacad baan galay Galmuduga, anoo nola gurxami Galmuduga, cadow kuma godiyo Galmuduga, gumaca kuguma rido Galmuduga, walee kama guulaysto Galmuduga, naftaydan ku
Haa, lambarka uu ku qoran yahay TV-ga si toosaan uga arkaya. Lambarka uu ku qoran yahay saddex qof ilaa laba qof aan siinaya caawa chance aan siinaya. WhatsAppka iga soo wacaya oon chance siinaya. Majeertaan iyo Habargidir baan siinaya. Okay, intaa igu daa.
Shanta Soomaali Galmuduga, gudaha iyo dibadda Galmuduga, hadduu gula dhaho Galmuduga.
Okay. Walaalayaal, soo dhawaada.
Adaa soo celin Galmuduga, adaa dhalay geesi wadaniye, guriga gesiyada Galmuduga, gubtii garashada Galmuduga.
Barnaamijkan galaya, soo dhawaada walaalayaal.
Laba qofna chance baan siin doonaa, walaalayaal. Waxaan ku hayaa wiil la yidhaahdo Abtiliibaan la yidhaahdo oo Majeerteen ka soo jeeda iyo Niciimo Joker, videogii ay soo duubtay iyadoo ooyeysa, video kale ka dambeeyey oy calaacalayso markay Habargidir, hablaha Habargidir ka soo jeeda ay runta u sheegeen, ay ku yidhahdeen: "Qabyaalad cad baad wadaa, annaga maxaad noo haysataa? Ciyaal baad noo haysataa." Iyo Niciimo Joker oo isla khajishay, kabacdina ka saartay beentii ay ku sheegaysa Daarood, ay lahayd: "Daarood oo iga soo gaadha, Daahir Calasow wuxuu iga dhigay dhak buu iga dhigay ama been buu iga sheegay, naag tumata oo saxi matesha iyo waxaas filinka ii soo geliyay." Haddaba waxay doonaysay Niciimo Joker, iyadii baa isku qosashay. Anu hore baa nagu sheegay Niciimo Joker depression baa haya ama waa qof aanan caadi ahayn. Horena waa nagu sheegay, walaalayaal. Keligeed bay meel uga baxday ummadda intaa leege Maraykanka degan ee Minnesota, walaalayaal. Haddaba waxaan kaloo ku haya walaasheed oo video soo dirtay, suxuna wacayda wiilka Liibaan la yidhaahdo. Liibaan waxaa la yidhahda ninka Abti Liibaan baa la yidhahda. Aad baan ugu xumayn lagu sheego 50 oo la yidhaahdo gabadha kaa qiimo badan. Aad baa wiilka aad baa loo ciilay, waa Majeerteen weeyaan. Laakiin sida kale Abti Liibaan isagu 50% baa la dhaha ama 40% waxa ku badan hormoneska dumarkaa ku badan. Inta badanna waad ogtiin, Abtiliibaan wuxuu soo bandhigay isagoo hilib cunaya iyo isagoo sidii ciyaalka hilib waslado waaweyn iyo sidii qof ciyaal oo yar soo fadhiisan ninka intaa leeg. Haddaba dadku isku wada midba. Haddaba soo dhawaada, walaalayaal. Waxaan ku hayaa warbixin xasaasiya ayaa lay soo diray oo aan doonaya caawa inaan TV ka sii daayo. Waxaan ku hayaa Nicimo Joker. Waad ogeydeen iyadoo ooyeysa inay filimkii aan nin sheegayna waxaan been ahayd. Hadda Nicimo Joker waxaan ku hayaa hablaha Habargidira oo Hawiye ka soo jeeda ayaa runta u sheegay oo ku yidhi: "Annaga maxaad noo haysataa? Dhiigu macaanaa mise dhiigu waa biyo? Maxaad noo haysataa annaga?" Waad arkaysa inaan Majeerteen. Haddaba hore baa nagu sheegay Majeerteenku Habargidir iskama celin karaan, oo horey baa nagu sheegay wuxuu doonaya Majeerteenku inuu beegsado Daaroodka, dadka ugu waaweyn inay beegsadaan. Haddaba waxaan ku hayaa wiil kaleo ka soo jeeda Dhulbahantana waan ku hayaa, uu Dhulbahanta u sheegay, uu leeyahay: "Raggii abaalkay noo galay waxay ahaayeen Habargidir ee dhaawaceenna iyo meydkeenna soo dhoweeyey markii lagu qaaday Kalshaale, markay weerareen SLMta, walaalayaal, Muuse Bixiye ciidankiisu ay Majeerteenkuna iska diideen dhaawaca in la geeyo Garowwe. Dadkii soo dhoweeyey," buu ihi, "Habargidir bay ahayd. Maanta waxay nin fiican buu inaad garab istaagtiin Habargidir." Sheekadana waa ku hayaa. Haddaba intaanan sheekada gelin, waxaan kugu bilaabayaa horta Niciimo Joker laftigeegaan kugu bilaabayaa hadalka ay ku hadlayso. Qof kastoo soo gala waxaan leeyahay ha sii share garayo. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba waxaan doonayaa, dadku iskuma wada jiraan, laakiin haddaad imaqlaysiin ha ii soo qoraa. Barnaamijka ayaan galayaa. Haddaad imaqlaysiin haa soo qora. Qofka barnaamijka daadiinaya, walaalayaal, waa sheekha yar. Soo dhawaada, walaalayaal. Kulliba anuu caawa barnaamijka wax badan inaan ku jira ma doonayo. Waad ogeyda labadii habeen hore wiila taraaray, ilaa saacad buu ila gaadhay. Weligii inaanu saacad ma gaadhsiin jirin, laakiin hadda saacada ma gaadhsiiyo, waan iska ilaaliya. Okay, baalka layskuma badiyo. Okay, soo dhawaada, walaalayaal. Haddaad imaqlaysiin haa soo qora. Okay, ha, aad baad u mahadsan tahay. Muxuu ahaa Cabdiqaadir Banana, magaca macaan bad la bax. Okay, haddaba waxaan tusayaa sheekada iga yaabisay aniga. Waxaan tusayaa hadalka ay ku hadlayso Niciimo Joker baan ku tusayaa. Kabacdi waxaa ku xigaya ninka la yidhaahdo Abti Liibaan. Waxaa ku xigaya Niciimo Joker walaasheed oo afka furatay, Liibaanna si xun u cayday, kana dhigtay wiil naagooda oo 50a. Haddaba intaanan gelin ninka walaasheed, intaanan gelin, waxaan ku tusayaa hadalkii maalintii hore ay sheegaysay Daarood iyo waxaan ay ku eedaynayso wiilasha ka soo jeeda Majeerteen ee fulayda. Ay tiri: "Waxba waad iga difaaci kari weydeen, laakiin Daahir Cali Sow annakaa isla biyo baxayna." Okay, haddaba waxaan ku tusayaa video laysoo diray ayaan ku tusayaa oo TV-ga si toosa loogu soo diray. Haddaba qof kastoo soo galana videoga sii share garayo. Haddaba Niciimo Joker dhibaataa ku dhacday, iyada laftigeygii baa isku qoslaysa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Qof waxaad arkaysaa hadalka uu ku hadlayo isaga laftigiisu isku qoslayo. Haddaba barnaamijkan kuu soo daynaya.
Ka tag baa la yidhi. Marka horta Dameer Calasow, maadaama aan abwaanad ahay, gabaray horta qabiilka gabadha ku taageeraysa mid baan dhahayaa. Waxaan ku leeyahay, Dad badan oo aan aqaano baa qabiil ku taageeraya oo magaalada ila degan. Waxaa idin leeyahay, nin gabar caayay weligaa qabiila ku taageerin, waayo kor gabdheed kaba isma dheera doqone. Taasaan kale horta naagaha qabiilka ku taageerayo dhan oo aan aqoonta u leeyahay badanaa, taasaan ku leeyahay, hadal igama geeyaan, waanay iga geeyaan. Ilma adeerayaalo, noloshiina hore u wata.
Haddaba Nicima Joker shalay qoftii iyada soo lahayd, soo maha Daaroodow kaca, soo ma lahayd ninkii lahay waa laysoo caye kaca? Haddaba maxaa dad kale u diiday inay walaalkood ay qabiil ku taageeraan, iyadoo hadalkaygu uu isla saxsan yahay, hablaha kale qabiil ku taageerana hadalkoogu uu khaldan yahay? Waa sheekada ay yaqaanaan Majeertaanku. Okay, waan ku soconayaa.
Nin qabiila ku taageerin gabar caaye. Hadda maadaama abwaannimada laygu xantana, gabar abwaannimada lagu xanta maadaama ahayna, laba buraan buro fariinana Dameer Calasow baa u reebayaa, maadaama raggayagu ka baqeen Dameer Calasow inta usoo jawaabtana Landheere.
Okay, intaa igu daa. Waad maqlayseen inay tiri raggayagu way ka baqeen. U fiirsada walaalayaal, markay ku leedahay raggayagu way ka baqeen, waxay ogaadeen Majeertaanku, wiilashoodu waxay ogaadeen inay gabadhani tahay beelguba ama ay waddo sheeko dadka ay isku dirayso. U fiirsada walaalayaal. Haddaba wax yar baan kutusayaa.
Dumar la Rag ka teg baa la yidhi. Marka maadaama Daahiro Calasow ay ayadu sheegato inay abwaano tahay, aniguna aan ahay gabar Soomaaliyeed oo abwaanada, Daahirana ay tahay gabar abwaanada oo Soomaaliyeed, laba buraanbur baan Daahiro kuu soo tirinayaa oo aad iyo aad adiga kuu quseeya. Anuu Daahiran buraanburkaan u tiriyo, qabiil uma tirin, Hawiye Daahiro ma matalo.
Okay, ninkii waxaan ka arkayaa xagga, ninkii waxaan ka arkayaa Faysal Xawaase. Gabadhan iminka aaduma qabtid, waad kala tagteen. Barnaamijyada TV-ga Rays Hotelna aad baad ula socotaa, waa aad baad u dhuuxdaa. Waan jecelahay dadka barnaamijyada la socda ee TV-ga mar kaste dhawaqiisa la socda. Faysal Xawaase, waad og tahay gabadha saad ku kala tagteen. Aad ii daawo. Okay, aan sii daayo.
Hawiye ma matasho. Daahiro Calasey ma matasho Hawiye. Abwaan to abwaan ba aniga adiga. Look at me, Daahiro Calasow, look at me. You are abwaan Soomaaliyeed. Am Nicimo Joker, abwaanad ba ahay. Xiniinyahaaga miiska saaro, ana xiniinyahayga miiska saaranaya. Laba buran buran kuu tirinaya oo hal. Marka Daahiro Calasow, horta anuu dumarka uma jawaabay. Dumar badan baa qayqaylinayaa la yiri, sawiro Photoshopa watay, meelaha wareegayay. Kuwaasoo kale anuu make up yar intaan marsado, barfuun yar isku shubaan, hal sawir soo dhigaa. Kuwaas adiga Intaana cay ugu filan.
Astaqfirullah.
Qamaarkaa yarkaa xirana, Ilaah baan ku dhaartay, hadday dirsadaan 7 sano ugu imaanaya deliverygiisa. Kuwaasoo kale marka anuu lama hadlo. Dadka bilaa rajistiinka ku qudbeeya anuu lama hadlo, buurahooda xukumi waayey. Marka walaala, jirkaaga mas-uul ka noqo baan leeyahay. Maxayd afkaaga mas-uul ka noqo? Yaasaa maqli jir. Marka 17-ka qof oo aniga ay xagxaganaysa oo dumarka ila sheegta, waxaan idin leeyahay jirkiina mas-uul ka noqda. Ilma adeeryaalo, dumar baa tihiin, xishooda, gabdhaha tihiin, meel fariista ninka.
Hadhow anaan iga qabanaya, waa laysoo qaraaci karaya, anaan iga qabanaya wax yar kabacdi.
Daahiro ugu Jawaabaysaa Jokarey, maa ka daysid?
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, aan dhammeeya fideoyada koolkana anaa nii furaya. Saddex qof aan ka qabanaya ilaa afar qof. Soomaalida kale, Dir iyo Daarood iyo Hawiyeba waan ka qabanaya. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Hawiye Habargidir, habla Habargidira ayaa garab istaagay in adeerkood muxuu ahaa Daahir Calasow. Bal u fiirsada walaalya, qabyaaladdu inay xun tahay. Anaa kaa qaban doona, isug. Qabyaaladdu inay xun tahay waxaad ku garanaysaa iyada markii la fahmay inuu qabiil wado Nicimo Joker, markii la fahmay inuu qabiil wado, dadkii kale macaarcaara walaalayaal, mise dadka kale ma fikirayaan? Haddaba hablaha Hawiye ee Habargidir ila dhegaysta waxay tirahdo, waa tani.
Awoogay baa hadda kahor ilmo dharbaaxay baa la yiri. Awowayaashii nin kamida soo waxaa la yiri, waxaa cunuga yarkaa u dharbaaxday babababa. Markaas wuxuu yiri, Waxa sanba maxaa u diida? Waxaa xunba garaya cunuga yarkaa ka Daahir. Hadday dhiiqa tahay oo trash tahay oo aqasunaas tahay, ina adeer macaan galoofisyo inta gashanaan anagu gacanta la gelaynaa dee aad iyo aad. Marka mas-uuliyaddeeda anaa idinka qaaday. Ii fariista, sheeh karsada, falanqaynta Daahirana si fiican u dhegaysta. Reer YouTube fideoyadan la dega, reaction ka bixiya, reaction Daahiro si fiican uga soo bixiya. Anuu naaga batana ma ihi, naag wax qarisana ma ihi. Dad baa isoo wacay, waxaa liigu yiri naagaha magaalada deganoo qabiil kugu soo cay magacyadooda sheeg. Waxaa ka mid a gabar Hani la dhaho, aqoon badan ba aa u lahaynoo gabaraan habaryar anugu u ahayoo Amaal la dhaho, saaxiib la ah, iyo gabar kalaan habaryar u aho Yaasmiin la dhaho, saaxiib la hani la dhaho, Bronzefield degan oo Facebooka share garaynteeda aan ku arkay iyo caydeeda ayaa ka mid a. Hani baa la dhahaa, I think waxaan umalaynayaa Ayadu waa naag nasab oo Habar Gidira Daahiray.
Waa Habar Gidir. Waa kaasee bale.
Habar Gidirta.
Waa Habargidir. Haddaba Habargidir iyo Majeerteenku aad bay isku barteen, walaalayaal. Hore baa nagu sheegay Habargidirtu qabyaaladda ay wadaan Majeerteenku iyo faanka iyo batataqda. Habargidir oo qura la fahansan, cid kale iska daa, Hawiyaha kale xagga dhig, Hawiyaha kale ismaba soo gaadhaan, walaalayaal. Waad ogtihiin, Daaroodkii kalena runtuuba u sheegay. Daaroodkii kale in Naciimo Joker ay been sheegaysa, oy doonaysa dadka inay isku dhufato, uu qof kasta istaagu hadalkeegii eegay ayaa la gartay. Waatan afkeyga waxay ka caddaynaysaa wixii ay sheegtay inay been ahayd. Ila dhegeysta, walaalayaal.
Laakiin Daahiro asxaab kuu geli maysa. Haniyey, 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 hani, hani, ila soco. Daahiro asxaab kuu geli mayso. Jokerna naaga bata maaha. Naagta Hani baa la dhahaa, Bronsfield bay degan tahay. Gabdhaan habar yar uu ahay, Qadro, Yaasmiin iyo Amaal bay saaxiib la tahay. Okay, taas waa taas. Marka Hani halkaasaan uga gudbayaa. Gabdhahan habaryar way saaxiib la tahay. Intaa u dhaafi mayo anu Hani, laakiin hadday ka fursan weyso waa u dhaafaya Hani, laakiin hadda uma dhaafaya. You understand me? Horaan u soconaya. Naagta labaad waa Ikraan Herbal, oo naagta businesskayga aanu gacanteyda kusoo kala kiciyey. Aniga Joker oo halkaa idiin fadhiya, naagta aan businesskeeda maanta Habargidirta ay xabadka u tumanayso oo Daahir Calasow intay sawirkiisa soo dhigata ammaanayso, magaalada ayaga way wada taagnaayeen. Hodan baa isoo wacday, markhaati lo waxaa layidhi, markhaati nin dheer iyo nin dhintuu qabsada, Hodan Nuur.
Haddaba walaalayaal, Naciimo Joker waxaa sheekada intaa leeka keenay waad ogeydeen. Waxay soo dhigtay iyadoo ooyeysa YouTube-kayga ka daya, way ka saartay. Hore baa nagu sheegay dadkii oo dhan wixii maskax lahaa, wixii ciyaal mooye, wixii maskax lahaa. Anu hore baa nagu sheegay, weriyo intaa ku soo jirayaan ha waxaan inay been tahay. Gabadh nayka marsan oo haddana ooyeyso tiri waan soo toosayaa, oo lilmadii aan la arkay, oo dadkii uy dilay, uy dilay, qof kasta iska oohinaya. Waxaa la doonaya dadku inay kacaan baa la doonayay, laakiin filinkeedii waa lala fahmay inay Niciima tahay qof dadka isku gubta oo ama beelguba tahay. Haddaba Habargidir dadkii la deganaa ee Maraykan la joogay garaanta ay waday way la fahmeen. Dhammaan waxay soo dhigteen sawiraanta Daahir Calasow. Niciima Jokerna waxaa wareer ku dilay oo hurdalaan ku dishay sawiraanta markay aragtay Daahir Calasow, gabadh kastoo Habar Gidira sawirkiisii baa saara. Haddaba shalay qabiilka iyadoo ay keentay ayay maanta leedahay hablihii Habargidir maxaad sidan u samayseen? Markaan ku leeyahay dhiiggu caara caara maaha, waa sida walaalayaal. Hore baa nagu sheegay Habargidir lagama naanaasiyo, walaalayaal. Inta badan meel kaste waad ogtihiin Gaalgacyo waxa ka socdayna. Inta badan Habargidir iyo Majeerteenna aad bay isku yaqaanaan, dadka kale isma soo gaadhaan, iska daa waxa. Haddaba hadalkaygii ugu dambeeyey waxay tidhi waxaan nii sheegayna been bay ahayd. Waa kan.
Soo wacday oo igu tiri Joker waa saaxiibeen, gabar aad u respect gareeya, baadhigayga si fiican ii soo dhaweysay oo gabar Saleebaana. Hodan baa aniga isoo wacday, waxay igu tiri Joker ay gabadhaa yarta ah huruudeeda waxaan kaa rabaa in adeera inaa ila qaxayeysiisid. Fideogii ugu horreeyana waa idiin soo dhigayaa. Ikraan Herbal maalintay huruudda samaysay Gurigeeda ayadoo dhex fadhida, Caasho Buraanburtooy iyo Hodan oo dhinacyada ka fadhiyo dhahay, gabadhan Ikraan Harbal baa la dhahaa, waxay xayeysiis waxaan xayeysiinaynaa huruudan. Hodan oo u buraanburaysa, garabkeeda taagan. Snapchatkayga Hodan Nuur baa u dhiiba oo usoo gelisay. Maanta Daahir Calasow inaan qabiil lagu hiiliso sawirkiisa soo dhigatay Ikraan Harbaley ina tahliilay, anaa walaasha ahaa oo garabkaaga taagan.
Walaalayaal, hore baa loo sheegay adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Shalay waad ogeyd Nimco Joker hadalka ay ku hadlaysay. Waxay u haysatay inuu waxaani uu noqonayo wax iska sii soconaya, laakiin hablaha Habargidir way fahmeen filimka. Walaalayaal, hore baa nagu sheegay Hawiye uu dulqaad badnaa, laakiin iminka Hawiye uu kacay. Walaalayaal, Hawiye intuu inaga sii jeeday bay waxay ahayd, laakiin Hawiye uu kacay. Gabadhana videoga ay soo dhigtay way ka saartay, markiiba way ka saartay, sababtoo Hawiyaha ugu xidhan oo dhan ee YouTube-keyga ku jira oo dhan dhammaan waxay kala laabteen subscribe-kiiba kala laabteen. Waxay dareentay inuu YouTube-keygii hoos u dhacay. Hawiye waa dad quwadla weeyaan, ummadda ma doontaan walaalayaal, laakiin maanta lasoo doonto qofkaasi uu gilgilmaa walaalayaal. Haddaba Ogaadeenkii, wiil Ogaadeen oo la jooga dalka Maraykanka oo Duqbilow la yidhaahdo ayaa runta u sheegoo ku yidhi: "Maxaa kuu kalifay? Mar haddaad soo dhigtay, maxaad la baqdo haddanaad ka saartay?" Way hadashay, ummad bay soo hor fadhiisatay, ummad bay isku kicisay, haddana maxaad u baqdood uga saartay? Waxay u saartay Hawiye la'aantii inayna dhaqaaqi karin walaalayaal, Ma jeerteen inayna iyada waxba u qabanayn oo maanta kii ugu dhowaa uu iyada dayriyo walaalayaal. Habargidirna ay yihiin dadka Hawiyana ay yihiin dad bashaasha oo la noolaan karayo. Haddaba hadalkii ugu dambeeyey ay lahayd, "Waan iska kaftamiyey, waan ciyaarayey," ila daawo, waa kane. Waxaan sheegaya been bay ahayd, waa kan. Annaku walaalayaal wax caddaynaan keena, iskama soo fadhiisano walaalayaal. Waa kan, dhegaysta waxay
Gabdhaha Habargidir oo badan baa saaxiib la tahay, waa run. Gabdhaha Habargidir oo magaalada jooga, arooskaygii, meherkaygii, welcome partygaygii slash xalfadii soo dhaweyntii.
Waa kaase bale. Waa kan ku daawanaya Faysal Xawaase, waa kan daawanaya iminka.
Ikraanna intaas u dhaafi
Maxaad ka haysaa miskiinka? Waa kan ku daawanaya.
Niyo suuraha seesiga daaya anigana.
Faysal Xawaase, hadda waad i daawanaysaa, waxaad ku jirtaa dadka ugu sarreeya i daawanaya. Waad arkaysaa arooskaaga u kala kacay. Nin waxaad tahay baabkii sixirka yaqaana, iska daa waxyaabaha noocaas oo kale. Anu waxaan kuu sheegayaa, har dambe kuma noolaani saan arkayo. Iska daa baabkiiyo sixirka. Gabadhani qabiil bay kugu dooratay, Majeerteen baa tahay, Majeernimay kugu dooratay. Maxaad ku samaysay? Abtiliibaan hadalka uu lahaa waad arkaysa, hurdalaan baad ku dishay. Haddaba waxaan ku tusayaa hadalkayga ugu dambeeya walaalayaal, inaan ku dheeraadaba doonay barnaamijka.
Saaxiibkaaga weliga ayaa lahaa hadal gefa lama dhaho.
Waa kaasee bale.
Kan doonana Ilaah baa og.
Bale gafkii wataa iminka sheegaysa, wataa, wataa.
Isku saxan baa wax ku cunay.
Baleeg wataase.
I respect you, salute you.
Bal Ilaah bay nagu dhaarshe.
Daahir Dameer saa u wado, qabiilna waxba kuma tarayo. Yaa Majeerteenay, yaa Hartiyay, yaa Kabla Laxay, yaa Daarooday, yaa Soomaaliyay markaan dhahaya, waxaan ku tusayay inaan qabiil wax tarin.
Wataa. Bal Ilaah baan inagu dhaarshee, baleeg markaan yaa Hartiyey, yaa Daarooday yani lahaabay tiri, qabiilin waxba tarin baan ogaa. Maxaa u soo sheegay marka hore? May waalayd.
18.
Yarsug, yarsug walaal, yarsug, yarsug. Qosolka waad iska qosol hadlaysaaye, niyadaada wax ku jira Ilaahay muna kaa tuso. Oohin baad ku waalatay. Walaalayaal, waad maqlayseen shalay maxay lahayd? "Daaroodow kaca, Daaroodow kaca, uu i dilay ninkaasi, isoo qabta, suxun buu i galay, wuu i caayo, wuxuu iga dhigay sagsi baad matasha, dhakh buu iga dhigay, waxbaan hayaa buu idhi, anigii edaday Faranko ayuu meel lagu wada qalay," bay tiri. "Ma waxaad doonaysiin inta uu i meherin lahaa inaad i sugtiin? Dadkii aan ka dhashay Kablalax aawe dhal?" Maxay tiri? Wadhiyo Daaroodku wax badan bay adigu sirraacaysa, anigoo kala garan dee. Markaad qabiilka si tusbaxa marka wax loogu barto ayaad qof kala garan kartaa, laakiin intaan ka xasuusto waxay tiri: "Kablalaxow, Hartiyow, 18 milyan baad tihiin." Iminkana afkay waxay ku sheegi doontaa inay wixii been ahayd. Waxay ku leedahay markaan lahaa Kablalax, markaan lahaa 18-kii milyan, afkeeda hadda ayay ku beenaynaysaa. Ma shalay bay waalayd mise maanta ayay waalan tahay? Walaalayaal, annaku caddaynta ayaan keennaa. Qofka uurkiisa waxa ku jira Ilaahay ba og, laakiin Wuu soo tufaa qofku, laakiin markaasaan kala baxna annaguna. Haddaba waxaan tusayaa hadalkayga ugu dambeeye, waa tan.
Majeerteene, yaa Hartiyay, yaa Kablalaxay, yaa
Waa tan. Iyadaa maanta ooyeysa, walaalayaal. Waa tan, annagoo caddayn baan keena, walaalayaal. Waa tan.
Salute you.
Respect ee.
Daahir Dameer saa u wado, qabiilna waxba kuma tarayo.
Bal wakaas eeg, eeg.
Yaa Majeerteene, yaa Hartiyay, yaa Kablalaxay, yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliyay.
Wakaa.
Markaan dhahayay waxaan ku tusayay inaan qabiil wax tarin.
Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, eega, bal eeg.
18 milyan aniga.
Bal Ilaah baan inagu dhaarshay oo fiirsada. Anu maxaa inagu lahaa? Anu hadalka aan inagu lahaa, fideogii aad daawateen, fideo ugu daawasho badan buu noqday, fideoga habeenkan kaga hadlayay runta iyo xaqiiqadan soo bandhiga. Walaalayaal, gabadhaasi oohintaa iska oohinaysa 70% been bay ahayd. Waxay doonaysa dadka inay iska hor keento, waxay doonaysa qabiilada inay isku dhufato. Laakiin markii la ogaaday ee meel kasta laga soo caaye, la yidhi nagala teg beentaad sheegay sida iyo tuwaalkaad soo qaatay, qof nayka marsan iska oohinaya, awa nayka makuu baaboo saanad kolba leedahe. Waa la ogaaday, walaalayaal, waxaan inay been tahay. Maantana waxay sheegaysaa inay ku leedahay wixii been, qabiil inuu waxba tarin ayay maanta ogaatay. Marka shalay waxay ogeyd qabiilku inuu wax tarayay. Yaa Daarooday, yaa Hartiyahay, Majeerteen. Bal u fiirsada Habar Gidir oo qura, Habar Gidir asii kala saarsaarin, Hawiyaa kale xaggaa iska dhiga. Hawiyaa kale waa bad weeyaan, walaalayaal, waa mawjad ku qarinaysa Hawiyaa kale weeyaan. Habar Gidir waxaan sii kala tegna, Saleebaan iyo aan ka tegno, laakiin Sacad, Caydh iyo xaggan iska dhig, qabiilo badan weeyaan. Sacad oo qura oo weliba hal nina, Daaroodka toddoba nin baa eryanaysa. Ninkaasi keligii baa iskaga filnaaday. Keliya Hawiya wuxuu ku taageeraa nii sheeg.